Odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ha ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo?
Waalidkeeda ayaa aniga ii diidanaa, marnaba iima ogoleen. Xataa marka arooskeenu dhacaya, dad oo loo duceeyo qalbisamaan lagu guurinayo ma ahayn.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilla kastoo idintaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye talada dhakhaatiirtaan qaadanay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan idin jecelnahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugsan murugta Allaha ka qaado, inta isgaadgaadaysana Ilaaha isku sahlo. Horta waxaan ka hadlaynaa arrin family ah, waayo waan ka fiirsan weynay. Waxaana ugu hadlaynaa sida ay u jirto inaan rab dadka inaan u sheegno. Okay, gabadha hadda aad soo arkayseen magaceeda waxaa la yihahdaa Maido. Runtii qof waliba markuu muuqaalkeeda arko, gar iyo gardaraba waxa ay iida tabanayso ayuu toos ula jiraa. Xaqiiq waayo, gabar maanta ilmeynaysa, ooynaysa haddii aad aragto, qasab waxaa kugu ah adigoo hubinin maxaa dhacay, see wax u dhacan, gabadha ooyinteeda kusoo jiidatay. Midda kaleet haddana waa hooyo ka maqan gabadheeda. Okay, waxaa rabaa muuqaalkaas inaan isla fiirino. Horta intaan guda gelin, waxaa rabaa Soomaali Maxamed haddii aan nahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dadka isjecel, dadka isqaba iyo dadka isla dhashay iyo dadka saaxiibada ah ee isdagaalay inaadan dhex gelin. Haddii aad dhex gashaanna, waa inaad u dhex gashaan si maslaxa ay ku jirto, oo adigoo dhinacna aflagaadeyneynin, dhinacna aadan ammaaneynin. Waa inaad si saami aad u dhex gashaan. Okay, waxaa rabaa muuqaalka gabadhan ku horumarayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ana horta markaan muuqaalka arkay, waxaa waaye tiimkayga qaar ay la soo xiriireen oo dheheen, "Ismaaciil, arrintaas ma fiirisid?" Aniga weligay Allah kuma degdegan dad isjecel, dad isqabo kala tagay inaan ka hadlo, laakiin gabadhan waxaa waaye wixii aan ka dhihi karno aan ka leenahay, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkeedaan ku hormaraynaa gabadha, kadibna waxaan usoo aadi doonaa midka wiilka. Horta gabadhan waxay soo dhigtay videogeeda TikTok dhowr maray ka cabanaysay, ka cabaadaysay. Arrintuna waa arrin jeceyl ah oo ay ku jirto xumaati waalid. Maanta dadku way isjeclaay, way isjecel yihiin. Jeceylkooda waxaa suurtageliya oo riyadooda rumeeya waa waalidka. Waalidka haddii laga fiirsan waayo, riyadooda wax rumeeya waa ayaga oo si dhaba u heshiiya, oo si dhaba isku jeclaada, oo runta ku dhaqma, oo baabaan iska daayaan, ogaadaanna meeshay ka imaadeen iyo halka ay u socdaan. Marka waxaa rabaa videoga Maido inaan isla fiirino oo ay ka cabanayso gabadheeda ka maqan, cunugteeda laga qaatay, cunugteeda ka maqan oo ilmeynayso oo oynayso. Maanta hooyo oynayso ama qof dumar ah oo oynayo haddii aad aragto, ama qof dumar ah oo ilmeynayo, ama qof dumar ah oo si ah raali aadi xoogaa videoga meeshoo galaan balacnahay. Marka intaas waa idiin sheekeynano. Marka inaanan lagu degdegin, inaanan la fiirinin, inaanan la dhihin hibloo waa gardaran, inaanan la dhihin heblaaya gardaran. Diyaaradda waa garoonka agtiisaan degannahay, no marka noo dulqaataya. Marka waxaa waay marka xaaladdu sidaas bay u jidhaa. Video gabadha marka aadan bilaabanayna, insha Allah aan isla socono. Gabadhu runtii aad bay way ilmeynaysaa maanta. Xaqiiq adi haddii aad aragto waad ilmeynaysaa. Okay, inoo bilaab. Okay, maqal ma jira, ma anima maqlo.
Hooyo cunugeeda.
Yes, hadda waa maqla, waa maqshin mo.
Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar.
Wallahi billahi tallahi, videoga gabadhan xaqiiq wallahi haddii aad aragto, xitaa haddii aad tahay qof qalbi xun oo aad iyo aad u xun, wallahi waa ilmeynaysaa. Hay, inoo wada.
Hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo.
Diinta ma qabto hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo, xaqiiq waa. Laakiin haddii dan timaado, adduunku dantu adi kuma noolid, iida kuguma noola danta ee adiga ku nool. Xaqiiqa markii laga hadlo, wallahi Aad buu videogan ii taabtay gabadhan Maa'ido. Waan salaamaa walaashay. Xanuunka waan kula dareemayaa, xanuunka waan kula dareemayaa. Hay.
Please, please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo.
Walahi Maa'ido gabar fiican waaye. Only waxay ka hadlaysaa hadda dhibkeeda gaaray kama hadlaysa. Waxay leedahay hooyo iyo ubadkeeda yaa la kala dheereenin. Xanuunka ay leedahay maanta anaa dareemay. Waxay la sii hadlaysaa dadka kaleeto oo raba inay kala fogeeyaan ubadka. Ayagana waxaan ka dhihi doona, waan ka dhehenaa.
Almasteed 4 bil ayaa iga dheereeyeen.
4 bil iyadoo dhalan ah gabadheeda laga dheereeyay. Aad baan uga xumaa. Sidoo kale waxaan garanayaa gabar aan isku fiicneen oo iida markay habeenkii dhashaba miya adiga isbuuc kadib waa laga qaatay. Adduunka wax walba waa la sabraa, wax walbana waa la arkaa.
Naxariis, bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, intaba intaas maahan.
Soomaalinimo, islaamnimo, muslimnimo. Xanuunka qofka markuu haayo, horta Soomaalideen anaga haddii aan Soomaali nahay ma dareeno wax. Qof walaalkeen dhibka u gaaray ma dareemen, laakiin maalinta anaga dhibkana gaaro ayaan dareemayna xanuunkeeda. Laakiin looma baahna. Waxaa wanaagsan qofka xanuunka adi inaad ka soo qaada inuu adi ku haayo kaleeto.
Gabadheeda shalay anaa u soo rafaaday, caloosha anaa ku soo qaaday, waa xanuunsan bilaaw ilaa iyo dhammaad.
Aad iyo aad, wallahi taas cid diidi karta malaha inaad u soo xanuunsatay, u soo rafaaday, 9 bilood calooshaa ku soo waday, aad foolatay, xanuunka foosha aada dhashay.
Sida waxaan samayn jiray, isbitaalaa u galay, qaliinaa u maray, maantana.
Okay, Maa'ido waxay leedahay isbitaala gala, qalin xitaa. Fiiri, dhalmadaa kale ah. Dhalmo waxaa jirto maanta markii aad foolato oo lagaa soo qabto iyo kale, iyo markii qaliin lagugu sameeyo xanuunkeeda un. Hooyada canug lagu soo qalo waxaa la dhahay canugu kale way ka jeceshahay, inkastoo hooyo ay tahay, laakiin canugaas wuu kaga xanuun badan yahay ilmaha kale. Anyway, Maa'ido waan aragnay. Horta Maa'ido abaayo, hal midaan ku leeyahay, halka midaan ku dhahay waxay tahay: adduunka wax waliba waa la arkaa, adduunka wax waliba waa lala kulmaa, adduunka wax waliba waa la arkaa. Saas ay tahana waxaa lagu gudbaa sabar iyo dulqaad. Maanta xanuunka aad dareemaysid aniga waan dareemayaa. Xanuunka maanta aad dareemaysid aniga waa dareemayaa. Hooyo canugeeda laga qaatay oo xanuunsan. Okay, maanta Maa'ido waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Arrinteeda waa arrin ku soo bilaabatay jecel. Markaan dhahay laba qof oo isjecel ama laba qof oo si lama dhexgalo. Maanta Maa'ido aniga waan aaminsanahay inay jeceshahay ninka wiil gabadha ee u dhashay. Asigana waan aaminsanahay maanta inuu jecel yahay Maa'ido, laakiin labadooda jeceelkooda dad baa dhexda ku jira oo raba inay dhibaateeyaan ama soo kala dhexgalay, sida oo hadda aan ugu tagi doono Cadnaan. Maa'ido abaayo, waxaan ku leeyahay sabar, insha Allahu tacaala. Maalin un adiga gabadhaada waad midoobi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajeynaya adiga iyo saaxiibkaana inaad midoobi doontaan. Dhib walba oo dhaca maanta waxaan dhammaanaynin waa jecelka dhabta ah. Hal midaan idin sheega: wax waliba way dhammaadaan, laakiin jecel laba ma dhammaado. Waa la isdagaalaa, waa la isku qaylinaa, waa la isku xanaaqa, laakiin only jecelka dhabta mid dhammaanayo ma ahan, waa mid adinku aad ku ceeboobeysaan. Okay, Maa'ido waan aragnay. Haddana waxaan daawan doonaa, aan isla arki doonaa Adna, waxaan is arki doonaa wiilkan. Horta aan magaciisu waa aad buu igu wareegaa. Wuxuu yaalaa YouTube-ka Ayaanla Official. Qisada oo part one waa xitaa part ay leedahay saan dareemaayo. Qisada halkaas bay taalaa iyadoo dhabta ah, xaggaasaan ka soo daawano. Maa'ido waan aragnay sababta cunuga loogu qaatay iyo waxyaabaha kalifay iyo jecelkooda. Hay.
Sunta waxay u cabtay waalidkeeda ayaa aniga ii diidanaa, marnaba ima ogoleen xataa marka.
Okay, Maa'ido dhib badan ee soo martay, sunay cabtay sida hadda oo inoo sheegayo wiilkan waraysiga. Waayo sunta sababta u cabtana waxay tahay waalidkeeda u diiday inay wiilkan isguursadaan. Okay.
Arooskaynu dhacay dad oo loo duceeyo qalbisamaan lagu guurinayo ma ahayn. Anigoo buuq iyo caro jirto, xumaan jirto oo ilaa gabadha ninkan intay meelo kale kala dhici lahayd.
Okay, waa ujeedaan, wiilka wuxuu leeyahay arooskeena laguma faraxsanayn, nolama ducaynin, oo waxaa liigu daray dan ay ka arkeen gabadhooda inaysan meel kale aadin ayaa marka hore wiilkan loogu daray gabadha. Okay, sheekada meel fiican ay marayahay.
Waxaa la dhihi jiray ha lagu daro, saasa horta hore ku midowna. Wax raalli iskaga yahay marka horeba ma
Okay, boqolaala maanta jirto isqabaan oo raalli aan laiskaga ahayn oo la deeriyey, haddana saasay tahay way nool yihiin, way dhaqmaan. Midna ogaada, waalidiinta maanta canugooda kalama maarmaan. Wax weliba hadday dhacdo ma kala maarmaan, ma kala dheeraan karaan, ma kala fogaan karaan. Xumaan walboo jirto waa dadkii isku soo laabtaa, laakiin wax qoran 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Weydiiyo, dad badan oo na daawanaya waxay u baahan yihiin in wax badan loo iftiimiyo. Adiga gabadha waa isjeceshihiin.
Anaga
Marka aad fiiriso qoyskeeda, ma waxay kugu diidanayeen qabiil ahaan, ma dhalinyaro ahaan, ma waxaad eed inaan shaqaysanin? Ila dadku way ku ogyihiin inaad tahay nin shaqaysto, gabadha maareyn kara.
Good point, su-aal aad u wanaagsan. Waxa waaye maanta fiir, ani haddaay waxaan idin dhahay labadoodu way isjecel yihiin. Hadda yarkan kaleetana wuxuu leeyahay labadiinba way isjeceshihiin. Arrinta xaggay ka qoonsan tahay? Okay.
Inaad shaqaysanin maa lagugu diidana oo aadan masruufi karin, ama qabiil ahaana lagugu diidanaa? Dadka bal faahfaahin gudsii sababta ay kugu diidanaayeen waalidka, maadaama labadiin aad israbtiin.
Wallaahi qof kasta horta wixii qalbigiisa ku jira asaa sheegi karo. Aniga Aadan ahaan, shaksi ahaan, waxaa aaminsanahay.
Okay, sorry, wiilka waxaa la dhahaa Aadan ya. Sorry, dadka hadhowti yaa comment liigu soo qoray nin kibir badanaa tahay. Marka yaan la ii dhihin nin kibir badanaa tahay oo wiilka magaciisa ma sheegaysid. Okay, wiilka waxaa la yihahdaa Aadan hay.
Sababta u weyn oo inay ahayd dhalinyaranimada. Isla ninkaan nin dhalinyara waaye, Muqdisho jooga, meelihiisa iska soo socda. Ayaga u fahmaayay in aan aniga aanan gabadhooda ku filnayn, nafteena ku filnayn. Alxamdulilah, waxaa waaye waqti badan waa qaadanay, meel gaaraa wada degnay, cid garab igu siisa ama xoolo igu siisa ma jirto. Alxamdulilah, waa kaa.
Waayahay.
Okay, horta waalidiinta Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, adduunka weligii qof lama yeeso. Maanta haddii aad dhahdo kan wax ma haysto, kan gabadheeda wax uma qaban karo, mid ogaaw, gabadha aad dhasheen guriga ay joogtay waxay cunto ma aysan ka weynin, waxay xirta ma aysan ka weynin. Kuraajada ninkaas ay u rabto waa inay noolaadaan. Intaas oo keliya haddii aan fahmi lahayn, waalidiinteenu way fahmi lahaayeen, dhibaato qoys badan ma burburi lahayn, xaqiiq.
Noloshii way ka baxday 3 bilood kadib waaye.
Gabadha yarta 3 bilood.
3 bilood, haa. Marka kadib gabadhii markaa u imaaday dhahay ayadana, "Aadanow, midna kaa codsadaa, weliga wax kaama codsanin. Waxaa rabaa inaad meeshaan iisoo degtid dartay iyo gabadha darteed u sameeya intaas. Codsigayga ugu horreeyana waaye, ii tixgelin. Waxaa ii cunto
Okay, waa wax wanaagsan. Horta hooyadu gabadheedu aad bay u jeceshahay. Waxay dhahday maadaama ani gabadhan aan dhalay oo hadda dhashay, waxaa kaa codsanaa inaad ani ila soo degto oo dartay ani u soo degto. Shalana waxaa la lahaa ma dhaqan kartid, ma biilan kartid. Maantana marka wuxuu bal hay jawaabtiisa aan sugno.
Qof dhan oo qalan maanta marwey ah, ubad Ilaahay iga siiyey, ayadii isku dhibaataysan, inaa amar diidda ku sameeyo, rabitaankeeda ka hor imaado. Waxaa sidoo kale xushmeeyey hooyada oo ayadana si wanaagsan ila hadasha. Markaas waay hadha waa kasoo fikiraa, go'aanaa soo qaadanaa, waana arkeenaa. Rag badan iyo waalid dad baa la tashtay. Dadka inta badan waxay dhahayeen xidid iyo xido wada dega xaar wada dega waaye, ciddaas waxbaa kaala dhexeeya meel ay ku nool yihiin.
Xaqiiq waa walaa, xidid wada dege waa xaar wada dege. Dhalinyarada i daawanaysa, baahi doonto hadday idin hayso, gabadha aada guursanaysaan gurigooda xitaa ha degina, yaana la degin. Soo salaan, soo booqo, kasoo tag, laakiin baahi walba idin hayso yaana la degin. Hanti walba ay leeyihiin, guryo badan ay leeyihiin, xitaa guryo ayaga ay leeyihiin kiri xitaa ha ku degina, magaalkiina hala galo.
Ha degin, ha u dhowaanin, halkiina kala jooga. Aniga weligii waxaa deganaa Gajeceel, ayaga weligood waxay deganaayeen Carafaad. Marka waxay dhaheen haba u dhowaanin. Warkii dadka inta meel iskaga tuuraa aniga guuray, ileen naagteydii carruurteedi aa doorbiday inaad dartooda u sameeyo.
Wax walba baahidaa markii kale u ogolaatay xaaskaaga iyo gabadhaada.
Anigana bani aadan lamid ahay, qalbigaa leeyahay, say jecleeda u jeclaa, wax xumaan uma geysanin, ayada xumaan gaara ima geysanin. Sidii aa ku guuray meeshii markaa degay, guri gaaraa degnay. Guri gaar markaa degnay, noloshii markaasi waxay bilowday inay isbedesho. Qofkii aa wanaaga u soo dhawaaday, waalidkii aa wanaaga u soo hoosgalay.
Okay, intaasaan ku joojinaynaa. Waxaa waaye wuxuu leeyahay waan guuray, waa tegay. Dhibaatada soo socoto marka family markay wada degaan dhibaata imaanayso. Ninkan wejiga loo bedelo, waa la isbedelay. Alcamuun, dhibaatadu waxay gaartay in gabadhii laga furo ninkan. Muuqaalkaas oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa Ayaanla Official oo ku jira, hor u soo daabo. Marka gabadhii in laga furo, gabadhii marka waxaa loogu furay heshiisay galeen. Waxay ku heshiiyeen in gabadhooda loo furo Meherkeedana miiska loo saaro, gabadhiisana la siiyo. Ma fahmaysaa? In gabadhana loo furo, meherkooda miiska loo saaro, gabadhoodana gabadhiisana ay siiyaan. Dhaqan iyo odayaal baa lagu heshiiyey, sidaa baa gabadhii lagu furay, gabadhiina looga qaatay. Marka waxaa rabaa Maa-ido iyo Aadan inaan hal mid dhaho, waa i daawanayaan. Maa-ido, maanta waan ogahay inaad Aadan jeceshahay. Aadan, adigu waan ogahay inaad Maa-ido jeceshahay. Maanta uun gabadhii dhexdiina ku jirto, il af intaan ha ku filnaato, buuq kale yeela gelinin. Aadan, nidagaa tahay, aabbaa tahay, uun gabadha haddee korto maanta adigay kuu kortay. Waan ogahay in lagu xumeeyey, waan ogahay in lagu dhibaateeyey. Please Maa-ido, jaceylkaaga darta, jaceylkaad u qabto, wixii oo dhan gadaal iska gey, xumaantii oo dhan gadaal iska gey. Waan ogahay waalidaa meesha soo galay, waalidka xitaa jaceylkiina ha aada iyo aada u sharfan. Marka Aadan, waxaan kaa codsanaa, anagoo team Ismaaciil Xaaji anagoo ah, waxaan kaa codsanaynaa, brother, raganimadaada inaad raacdo. Gabadhaas yarta ah maanta hadday weynaato, adigay ku weynaatay. Maa-ido hooyadeed gabadheed kama maaranto, gabadha yarista ana Maa-ido kama maaranto iyadoo 4 bil dhalan. Diintan Islaamka waxay qabtaa gabadha inay nuugto 2 sano, caafimaad daray dhibaato imaanayso. Xumaanta waalidka meel inaad iska dhigtaan adinka, adi iyo Maa-ido. Maa-ido, Aadan la hadal, Aadan, Maa-ido la hadal. Haddii aad block is saarteen, Maa-ido waxaan ku leeyahay, Aadan block-ga ka qaad. Aadanow, adna waxaan ku leeyahay, Maa-ido block-ga ka qaad. Wada hadla adinka, isfahma. Waxaa iisoo haray dadka dhexdiina ku jira ee wax duuduubaya, ee dhibaatada wada, ee xumaanta raadinaya. Maanta ayagaa meel cidla soo istaagaya, laakiin xaqiiqda rasmiga nolosha jirto oo dhabta ah waa labadiina, Aadan iyo Maa-ido. Intaas waxaan codsan lahaa. Aadanaan kaa codsanaynaa adiga, anagoo team Ismaaciil ah, waxaan ku leenahay, brother, waan kaa codsanaynaa inaad gabadhaas siiso Maa-ido gabadheeda. Xumaantii hore jirta dhan iska ilow, jaceylkiina iyo kala jaceylkiina ku ilow. Adinkana saas usoo qora. Dhammaantiin aada idiin jecelnahay. Aflagaada ma wanaagsan, caay ma wanaagsana, dad isjecelnayaa la dhexgelin. Muuqaalka intaan isku imaan doona, sidaas iyo nabadgelyo.